Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay suuqa liibsiga ayaan isla eegi doonaa. Kulamadii sarereebka Euro oo habeenkii xalaha la ciyaaray England oo baashaashay ayaan isla eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like-tana ha ka iloobin. Asxaabta, like-ta waa inoo muhiim. Haddii aaba daawanayso, like-tana ha ka iloobin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirino kulamada habeenkii xaliha la ciyaaray, England ayaa baashaashay habeenkii xaliha, 7 gool iyo 0 North Macedonia ayayna kaga adkaatay. England oo baashaal fiican iskaga jirta ayaa kulankaasi 7 gool iyo 0 kaga adkaatay North Macedonia. Xulka loo magacaabo Kane 29 daqiiqo ayuu shabaqa dhigay. Bukayo Saka ayaa habeenkii xaliha wacdara dhigay, kaasoo saddexley ku tuurtay. Walker ayaana ka caawiyay 38 daqiiqo. 45 daqiiqana waxaa ul saddexiyey ninka lagu magacaabo Marcus Rashford, kaasoo ka caawiyay Jordan Henderson. Qaybtii labaad ciyaarta Bukayo Saka ayaa bilaabay 47 daqiiqo, Arnold ayaana ka caawiyey. Saka ayaa mar kaleeto 4 daqiiqo kadib goolkii saddexaad saddexley ayuuna ka dheliyay. Isla goolkii shanaad ee xulka afaraad ee xulka England ayuuna ninkaani dheliyay, ama shanaad ayuu ahaa. Kane ayaana ka caawiyey. Phillips 64 daqiiqo, Harry Kane ayaana ciyaarta soo gabgabeeyey 73 daqiiqo. 7 gool iyo 0 ayay ku adkaadeen xulka kubadda cagta ee England oo baashaal fiican iskaga jira habeenkii xalay ahaa. Gruubkoodana ayaga ayaaba kaalinta koowaad uu jiro, waana waxaa las dhihi karaa England waa ay soo bixi karaan. England toddobadaas gool iyo 0 ayayna kaga adkaatay. Faransa ayaa 1 gool iyo 0 Griiga dirtay, kaasoo Kylian Mbappe 55 daqiiqo kubad gool kulaad ah shabaqa dhex dhigay. Faransana afar dhibcood ayayna kasii horeysa, gruubkana ayada ayaana hogaaminaysa oo 12 dhibcood leh. Faransan 1-0kaasi ayayna ku adkaatay. Haddii aan fiirino kulamada maanta la ciyaari doono, kuwooda u waaweyn oo keliya ayaan kasoo qaadi doonaa. Belgium ayaa la ciyaari doonta Estonia 9:45, halka xulka kubadda cagta ee Portugal ay la ciyaari doonto Iceland, isla 9:45 ayayna ciyaari doonaan. Marka labadaas kulan ayaa iyo muhiimsanaan kasoo qaatay. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadin dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan eegno wararka kooban suuqa kala iibsiga, ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester City iyo xulka Portugal Bernardo Silva oo 28 jir ah ayaa helay dalab oo ugu yimid gudaha Sacuudi Carabiya. Inkastoo xidigani baadigoob ugu jirto kooxda kubadda cagta ee PSG, laakiin waxaa la sheegayaa Sacuudi Carabiya oo lacago fara badan haysto ayaana dalbaday ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City oo heshiiskiisa 2 sano kaga haysan yahay. Laakiin xidigani ma aadi doonaa Bariga Dhexe, inkastoo kooxda kubadda cagta PSG laga yaabay inay qaadato, sida wararka ay leeyihiin? Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa dalab u dirtay ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Ajax dhanka daafaca kaga ciyaaray iyo xulka Holland Jurrien Timber, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay u aragto daafacan mid xalin kara. Arsenal ayaa dalab 30 milyan ka gudbisay xidigani, inkastoo kooxdiisa Ajax aysan doonin dalabkaasi oo 30-ka milyan ah, iyadoo Gunners loo sheegay in ay dalabkani ay kordhiyaan, kaas oo 50 milyan xidigani lagu qiimeynayo. Xidigani ayaana bartilmaameed u ahaa Manchester United iyo Liverpool. Mikel Arteta ayaana doonaya xidigan inuu soo qaato, inkastoo Arsenal budgetkeeda ilaa 180 milyan gaari karo, maadaama xidigo fara badan baadigoob ugu jirto. Mar kale ayaana Arsenal ku noqon doontaa, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Manchester City ayaa ku jira heerkii ugu dambeeyey ee heshiiska Mateo Kovacic oo ugu wareegaya kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxaa la sheegayaa in Manchester City 25 milyan oo ay xidigani ka gudbisay, inkastoo Chelsea ay doonaysa ilaa iyo 30 milyan, laakiin heshiiska shakhsiga ah 100% waa laisku raacay, sida wararka ay leeyihiin. Xidigani ayaa maalmihii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta City hardan ugu jirtay siday usoo qaadan lahayd, laakiin waxaa la sheegayaa heshiiskani haddii kooxda kubadda cagta ee City Declan Rice ee gasho, waxaa laga yaabaa heshiiskani in uu dhici waayo, inkastoo Arsenal ay u cadcadda Declan Rice qaadashadiisa, laakiin waxaa la sheegayaa Mateo Kovacic inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee Manchester City, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa weli xiiseynaysa xidiga garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo xilka Itaaliya Federico Chiesa, kaasoo ay doonaysa kooxdiisa Juventus inay xidigan iska iibiso. 60 milyan oo euro ayaana lagu qiimeynayaa, ama 51 milyan oo pound. Liverpool waxay doonaysaa garabkani duuliyaha ah inay kala soo wareegto kooxda kubadda cagta Juventus, iyadoo laakiin Liverpool ee beebeen ku qaadan doonin, maadaama kooxo fara badan baadigoob ugu jiraan, sida Calcio Mercato ay soo qorayso. Weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo xulka German Kai Havertz ayaa ka diiday kooxda kubadda cagta Chelsea heshiis cusub ee usoo bandhigeen.
24 jirkani ayaa bartilmaameed u ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal keliya, wuxuuna doonayaa waqooyiga London kooxda ka tirsan ee Arsenal in uu ku biiro. Chelsea ayaana heshiis usoo bandhigtay, laakiin waa uu ka diiday, sida ESPN ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa rajeynaysa inay heshiiska u kordhiso weeryahanka awoodda badan Nigeria, Victor Osimhen. Kooxda Napoli ayaa doonaysa xiddigan inay heshiiska u kordhiso, inkastoo ay tixgelinaysa dalabyada kasoo gaaraya kooxaha qaaradda Yurub. 24 jirkani ayaa la sheegayaa inuu bartilmaameed u yahay Manchester United, Real Madrid, Chelsea iyo kuwo kaleeto, laakiin Napoli ayaa doonaysa inay heshiiska u kordhiso, inkastoo xiddigan qaaliga ah ee dalabyada dhigaysa doonto ama ay iibi doonto, sida Metro ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana weli u dhaqaaqin saxiixa goolhayaha Everton Jordan Pickford xilli lala xiriirinayo. Weli ma aysan u dhaqaaqin kooxda kubadda cagta United xilli ay sii wado raadinta goolhaya cusub kooxda kubadda cagta United. Macalinka Manchester United Erik ten Hag ayaa jeclaan lahaa in uu la soo wareego ninka lagu qiimeeya 45-ta milyan ee inuu ciyaaro kooxda Inter, Andre Onana, oo horey iskula soo shaqeeyeen kooxda kubadda cagta Ajax. Marka taa waxay ka dhigantaha Pickford inay iska dayi doonaan macalinkana rabitaankiisa in loo qiimey doono oo Onana la soo wareegi doono, sida Daily Mail ay soo qorayso. Madaxweyne ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, Javier Zanetti, ayaa xaqiijiyey inaysan jirin wax wadahadal u dhexeeya kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay kula jiraan weeryahankooda Lautaro Martinez, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay doonayso. Ma jiraan wax Lautaro Martinez oo wadahadal ama koox wadahadal la sameysay, wax wadaxaajood ahna ma jiraan ayay leeyihiin. Waxaana damaanad qaadi karaa Lautaro in uu aad ugu faraxsan yahay sii joogista kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, ayuuna hadalkiisa raaciyey Javier Zanetti. Xidigani ayaa maalmo ka hor kasoo ama kasoo yeeray inuu jeclaan lahaa ku biirista kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin ilaa iyo hadda wax wadaxaajood ah ma socdaan ayaa la leeyahay, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda ka tirsan gudaha Sacuudi Carabiya ee Al Ittihad ayaa isku diyaarinayso inay kala soo wareegto kooxda kubadda cagta ee Tottenham weeryahankooda garabka uga ciyaara reer Kuuriya, ninka lagu magacaabo Son Heung-min, kaas oo 51 milyan dalab ah ka gudbisay, xilli kooxaha Sacuudi Carabiya ee baadigoob ugu jiraan xidigaha qaaradda Yurub ugu magaca weyn in ay la soo wareegaan. Laakiin xidigani ayaaba loo sheegay ilaa ku dhowaad 45 milyan oo mushaaraad ahaan sanadkii la sii doono haddii uu kusoo biiray kooxda Al Ittihad uu joogaan ninkii lagu magacaabo Kante iyo Karim Benzema. Laakiin Spurs ayaa la filayaa inay xidigani ceshato, sida wararka ay leeyihiin, iyadoo cabsi ay ka qabato kooxahani Sacuudi Carabiya inay ciyaartooyda lacaga kusoo jiitaan, sida Daily Mail ay soo qorayso. Daafaca kooxda kubadda cagta ee Monaco oo bartilmaameed u ah kooxda kubadda cagta Manchester United, Alex Diazi, ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay haddii uu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, kaasoo ah kooxda keliya baadigoobka ugu jirto. Daafacani Monaco ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United waqti badan bartilmaameed u ahaa, laakiin xidigani ayaaba u fududeeyey xidigan inay la wareegto United, maadaama uu jecel yahay ku biirista kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida wararka ay leeyihiin. Kooxaha Inter, Juventus iyo AC Milan ayay dhammaantood isku haystaa xidiga Sergej Milinkovic Savic, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Lazio iskaga tegi kara xagaagan. Laakiin kooxda Lazio ayaa lagu soo waramayaa inay ku dalban doonto ilaa iyo 40 milyan oo euro. Saddexdani kooxood ayaana doonaya xidigan inay la wareegaan, xilli Juventus ay ugu cadcaddahay, sida wararka ay leeyihiin. Daafaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Trevoh Chalobah, ayaa meesha ka saarin inuu aado gudaha Talyaaniga Serie A-da, iyadoo kooxaha ugu waaweyn baadigoob ugu jiraan. Haba ugu badnaatay kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa inta ugu badan baadigoob ugu jiraan, inkastoo xidigan heshiis kula jira kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin ma ogaan kartid xilliga ama waqtiga uu noqon karo ama go'aan gaari kartid ayuu leeyahay, ama meesha aadi kartid, inkastoo horyaalka Serie A-da Talyaaniga uu yahay horyaal aada u wanaagsan, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino, macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid, Carlo Ancelotti, ayaa ku dhow in uu noqdo tababaraha cusub xulka Brazil sanada 2024, maadaama macalinkani laga yaabo inuu iskaga tago xil ciyaareedkaasi kooxda kubadda cagta Real Madrid uu qandaraaskiisa ku egyahay. Marka Ancelotti waxaana looga gacan haatinayaa gudaha Sacuudi Carabiya, sida wararka ay leeyihiin. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.